Biyo-xireenka ay habeennimadii xalay ahayd dowladda federaalka waddanka Itoobiya iyo xarigga ay ka jirta ayaa waxay ka heli doontaa dhaqaale fara badan. Biyo-xireenkan ayaana waxaa la filayaa inuu soo saaro in ka badan 6000 oo megawatts oo koronto ah, taasoo Itoobiya ka dhigi doonto dhoofiyaha ugu weyn ee korontada qaaradda Afrika. Mashruucan ayaana waxa uu ku kacay in ka badan $4 bilyan, waxaana si buuxda loo dhammaystiray bishii Luulyo ee 2025, iyadoo dhaqaalaha uu ka yimid shacabka Itoobiya iyo gudaha qurbo joogta. Biyo-xireenkan ayaana sidoo kale waxa uu saameynayaa 11 dal oo kala ah, 9 dal oo sare iyo 2 dal oo hoose ee webiga Niil. Dalalka hoose, gaar ahaan Masar iyo Suudaan, ayaana si weyn ugu walaacsan biyo-xireenkan inuu saameyn uu ku yeesho helitaankooda biyaha, iyagoona sidoo kale horey uga soo horjeestay dhismaha mashruucani. Masar iyo Suudaan ayaana waxay ku doodeen in buuxinta biyo-xireenkan ay qaadato 12 ilaa 21 sano si aysan biyaha u yaraanin. Itoobiya oo doonaysa horumar degdeg ah ayaana waxay dooratay in mashruucan ay ku dhammayso waqti kooban. Arrintan sababtay khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale midda sharciyeed ayaana muddo dheer soo jiitamaysay, inkastoo markaasi la isku dayay dhexdhexaadin caalami ah oo ay hormuud ay ka yihiin Midowga Afrika, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Haddana heshiis rasmi ah oo sharci ku xiran looma gaarin sidii markaasi loo wadaagi lahaa biyaha webiga Niil. Masar ayaa waxay ku doodeysaa in heshiiska biyo qaybsiga la soo saaray sanadii 1959kii ayna qeexayso in 66% biyaha webiga Niil iyadu ay leedahay, halka Suudaanna la siiyey 22%. Itoobiya iyo dalalka kale ee markaasi ku xusan ma saxiixin heshiisyadan, waxaana ay sidoo kale u arkaan in aysan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah ee biyaha xuduudaha ka gudba. Waxaa sidoo kale la ogyahay in ka badan 86% biyaha webiga Niil inay ka yimaadaan buuraha Itoobiya, taasoo ay biyuhu ay markaas u aragto inay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha si ay u horumariso nolosha dadkeeda. Biyo-xireenkan ayaana sidoo kale noqonaya astaan midnimo oo qaran, waxaana sidoo kale la filayaa in uu markaasi uu sare u qaado isku duubnida shacabka waddanka Itoobiya. Biyo-xireenkan ayaana sidoo kale waxa uu keeni karaa Suudaan xakameyn fatahaado, iyadoona sidoo kale Masar dhinaceeda ay sheegtay haddii arrintan ay sii jirto in dalkeeda markaasi laga cabsi qabo in ay saameyn abaaro ay ka dhashaan. Si kastaba haatee, khubarada caalamiga ayaana sidoo kale waxay sheegeen in heshiisyadii hore ee gumeysiga ay markaasi ay hareer marsan yihiin nabadda iyo sidoo kale sharciyadda, taasoo la sheegay inay ka hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.